Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalayna. Akhyaare, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noola garee. Ciwaanada waxaa qaadanaya goolhaya Kepa Arrizabalaga waa lasoo bandhigay, kii la sugayo oo la rabo in lagu kifaaxo waa imaaday. Kepa Arsenal 5 milyan lacagta poundka waxay kaga soo qaateen naadiga Chelsea. Waxyaabaha uu dhahaa soo jiito waxaa kamid wuxuu dhahay sanadii ugu dambeeyay kooxdan waxaan arkay horumarkay sameynayeen, horyaal kusoo dhawaada inay qaadaan, waa soo dhawaadaan, waa soo dhawaadaan. Halkan waxaa u imaado dhan marka inaan wada guuleysano, macnaha guusha Arsenal ka dhimanba anaa dhamaystira dhamaystir. Kepa nasiibkiisa ku dhamaystiri karaa. Maxaa ninkan hadduu xitaa goolhaye labaad u yahay oo ninkii ah dabcan koowaad u yahay David Raya, Kepa nin nasiib badan waa. Real Madrid dabcan hal season ama ugu ciyaaray horyaal Champions League la qaaday. Chelsea intuu joogo iska badeeyo si ula guuleysto ka warqabnaa. Haddaba Kepa waa imaaday. Agaasimihii Andrea Berta soo bandhigay waxyaabihii uu dhahan soo qaadanayna. Qolka labiska Arsenal isaga kifaaxa hadba qolkan fiiri, meeshan fiiri, armaajadan fiiri. Ninka wuxuu dhahay meeshan quruxda badan, amazing stadium imaado dhahay. Marka aan bal fiirino Kepa waxa uu dhahay, wax yar aan soo qaadanaynaa, kadibna waa ka socon doonaa. Saaxiibeel, Arsenal ninkan Chelsea ka soo qaateen waa 30 jir. Sidoo kaletana 3 sano contract uu qalin ku duugay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadanay kooxda lagu magacaabo Bournemouth amaha kula joogay. Saa darteed kani waa goolayaha adduunyada ugu qaalisan, waa ognahay, world's most expensive goalkeeper waaye. 72 milyan oo pound ayay Chelsea kaga soo qaateen kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao Agost 2018. Sidoo kaletana dabcan markii la eega ninkaaneeto 190,000 oo pound isbuuc kaska qaata kooxda Chelsea. Waqti dheer ayuu Chelsea qandaraas kula duugay. Sheekadaas waa soo dhamaatay, Chelsea kuma laaban. Hadda ninkan waa jalbaysan yahay, Arsenal waaye. Wuxuu dhahay, "We are here to win." Halkan waxaa u joogaa inaan wada guuleysano. Wuxuu dhahay kooxdan waa koox weyn. Sanadihii ugu dambeeya wuxuu dhahay way soo tiigsanaysay. Staffka, wuxuu dhahay shaqaalaha jooga caadi maahan, imkaaniyaadka dhammaystiran, garoonkan kaale iska arag eh, macalinka, ciyaartoyda. Wuxuu dhahay wax yaraa kooxda guusheeda ka dhiman, anaana dhammaystiri doono dhahay. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay markaan wada hadalno dhahay macalin Arteta iyo sidoo kale Inaki Cana, waa kaalihiisa umaley, waxay ii muujiyeen, wuxuu dhahay, rabitaan guul ku aadane, guusha iyo hanka ii muujiyeen, anigana mid la midaan qabaa. Halkan waxaa u imaado dhahay kooxda inaan caawiyo, ku riixo siday u guuleysan lahayd. Waa kana agaasima dhaga dheer ag joogo Andrea Berta. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, imaanshihiisa waxay ka dhigantahay Arsenal albaabka xagaaga u furmay. One down, two to come. Kii koowaad waa kan lasoo bandhigay, laba wadada kusoo jirto, Christian Norgaard oo ay kooxda gateen oo upcoming days lasoo bandhigdo. Maalinba qof aan magaalada loo barina. Hadda Kepa ciwaanka haysto, Kepa lasoo bandhigay, waa la wareystay. Waxaa imaan doona Norgaard, waa lasoo bandhiga, waa la wareysan doonaa. Kadib waxaa imaanaya libaaxa weyn Martin Zubimendi oo dabcan laga leeshay Sociedad oo ku imaan doona ilaa iyo 60 milyan oo euro. Saddex saxiix waa iga heysay. Markan maanta meesha noo joogo waxaa waaye Kepa. Aan sii wadno. Wuxuu dhahay, "It's a big stadium." Waa garoon weyn u dhahay Emirates, top top stadium, garoon garoomada dhaafa waa u dhahay, with big fans, waxa taageerayaal fara badanna ay joogaan u dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay garoonkan markii ugu horreysay aan imaado waxay ahayd u dhahay 2012 aan imaado u dhahay. Xilligaas wuxuu dhahay Santi Cazorla halkan joogay oo meeshaan igu soo dhaweeyay. Anigana wuxuu dhahay akademiyada Athletic Club ka tirsan. Ilaa ninka riyo riyo qalbiga ku haysta ninka laabta waxa ugu jiro banaanka soo dhigay. 2002 alifkii Arsenal imaado dhahay, anoo cunug yar iska ahow dhahay, oo weliba wuxuu dhahay marka la fiirsho Santi Cazorla meesha ugu soo dhaway akademiyada. Maanta waa burqada ninka aan si wadna sheekadiisa caadi maahan. Wuxuu dhahay marka meeshaan tagu dhahay garoonka caadi maahan uu dhahay, xoogaa waa soo shopping garaysa, t-shirtiga Arsenal la siiyey, xasuusahaas igama go'an ilaa hadda laabta iga taalaa. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay xitaa garoonka marar kala duwan waxa imaado anoo Arsenal cadow ka uu dhahay, macnaha Chelsea iyo Bournemouth u ciyaarayo ka wadan ka hortagu dhahay. Jawigu wuxuu dhahay cadowtinimada la ii muujinayo iyo garoonka suu u weyn yahay markastaan dareemayo uu dhahay. Taageerayaal fara badanna meeshaan way joogaan, laakiin hadda wuxuu dhahay waxaa aad ii soo jiidan taageerayaasha cajaa'ibka badan inay gadaashayda ahaan doonaan. Jaa ninka waxba niyasta inuu goolayaha kood Arsenal yuu niyasta, macnaha anaa goosha ku jiru leeyahay, behind me waa taageeri doonaan. War ninka goosha lagu soo bilaabaya qoryaalka ku bilaabanayaba Kepa hala keenan waraysigana ay gadan basoo ninka uu kalsoonida u muujinayaba. Sheekada aan sii wadno. Haddana wuxuu dhahay saaxiibo waxaa joogaa meeshan, wuxuu dhahay aad isugu dhownay, sida wuxuu dhahay Kepa iyo ninkii wuxuu dhahay Havertz, Odegaard ayaa wuxuu dhahay iga caawiyaan ama igu dhiirigeliyeen inaan Arsenal imaado. Wuxuu dhahay waxaan la hadlo dhahay Kai. Kai waa taqaaneen, Chelsea wada joogi jireen, iyo sidoo kale wuxuu dhahay Martin Odegaard saaxiibo yihiin umalay ninkaasna. Wuxuu dhahay labadaba waa wada sheekeysanay, si wada jira wax igu sharxeen, halkaan imaaway dhaheen. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay halkaanaan doortuu dhahay. Saa darteed marka imaansho aan imaada xitaa factory ku leeyihin uu ka dhawaajiyey labadan ciyaartooy. Sidoo kaleeto waxaa la dhahay meesha markaa imaad tartan ku sugi doonay, waa qasab inuu ka hadlo. Wuxuu soo qaatay marka David Raya. Wuxuu dhahay, "He's a great goalkeeper," goolhayo weyn waayo uu dhahay, xiriir fiican waa igala dhexeeya. Marka meesha wuxuu dhahay nin waxa uu imaanaya uu dhahay saaxiibo aan nahay, goolhayo tayo wanaagsan, iga saameyn badan. We will Compete u dhahay, waan tartamaynaa, tababaraan wada samayn doonaa, and we will share a lot of together, wax badan wada qaybsan doonaa waqti ahaan. Micnaha tartan positive aan dhex maray waa saaxiibkii Raya, asaa meesha hogaamiye ka waa ogahay, tababaraan wada samayn doonaa, waxba wada qaybsan doonaa, tartan waa naga dhexeeya. Raganimo saasaa loo hadlaa. Micnaha ninkan nin waxaa keeba yaab heli karo Arsenal hesha maahane waa u dhacatay. Aan sii wada waxa uu sii dhahay. Marka wuxuu dhahay hadafkeena waxaan leenahay hal hadaf aan leenahay u dhahay, halka hadafna waxay tuu dhahay inaan guuleysano, weliba guusha ugu sareysa aan wada gaarno. Yaa salaam, yaa salaam. Waxaana waraysi laga dhahay ciyaartooy markale Arsenal golaayihiin waa haystay. Marka intaasna inta ugu macaaneed aan kasoo qaato halahaasa kaga gudbeynaa. Markaan aan soo qaadano ninkii Ansu Fati, asigana kooxda AS Monaco saaxiibayaal soo bandhigeen 31 qaata nambarka ah. Waxay kaga soo qaateen amaah naadiga Barcelona, laakiin obligation to buy, waajib waxaa ku inay iibsadaan oo ay dhiibaan ka just 11 milyan pound ka xigta xagaaga dambe shubi karaan. Ansu Fati wuxuu leeyahay waxaan imaaday koox weyn aan imaaday. Sidoo kale tan xagaagan wuxuu qayb ka noqonaa big signing kooxda ay sameynayso. Paul Pogba bay soo qaateen, Eric Dier si free Bayern kaga soo qaateen. Projectiga Monaco dhismaa lagu wadaa. Good news kale waxay tahay xilli ciyaareedkan Champions League Monaco ciyaaraysaa. Fati waxaan u rajeynaa marka waayihiis wacna inuu ku qaato halkaas iyo saaxiibayaal garoonka caanka Stade Louis Stadium ee kooxda Monaco ee ku dheesho. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Aan sii wadno marka sheekooyinka transferka, waxyaabaha ugu dambeeya isku sii tuureynaa. Waxaan kaloo ujeedaa oo sidoo kale soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, dhanka markii aan fiiriyo FC Bayern Munchen Premier League markaan kusoo duuleen, Luis Diaz iyo Marcus Rashford midkood ay rabaan, sida Daily Mail iyo The Mirror ay daawacayaan. Bayern waxay isku dayeen mali kartiin Florian Wirtz ay raadiyeen, Bradley Barcola, Nico Williams, kulli waa heli waayeen. This time marka diiradda waxaa u saaran Luis Diaz oo 28 jir oo Liverpool u ciyaaro. Asigana hadda balaayada waxay tahay waxaa dultaa ninkan 85 milyan oo euro. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan waa ka warqabnaa inuu qayb ka ahaa ciyaartooydii kooxda Liverpool ka caawiyay ku guuleysiga EPL. Haddaba waxaa leeyahay hadday Liverpool ku adkaato qaadashada Louis, haddii Bayern ku adkaato qaadashada Luis Diaz oo dooqooda koowaad ah, waxay doonan doonaan ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo 50 milyan oo euro dul taalo Man United dul dhigaan. Halka caqabad Rashford uu leeyahay waxay tahay 300,000 oo pound ilaa 315,000 oo pound United ka qaataa. 27 jirkan hadduu mushaaraadkaas ka tanaasulo, Bayern United way kala hadlaan 50-ka in iska dhiibaan ay soo qaataan, sababta Rashford iyo Diaz waxaa qiimo jaban Rashford, laakiin waxaa mushaar badan Rashford. Marka kolley Bayern galaan gale wadaan, anyhow midkii helan arki doona. Hadday Diaz qaataanna waa okay, hadday Rashford qaataanna ayadana waa okay. Garabkaas wax buuxiyay u baahan yihiin. Isla ciwaanada Bayern waxaa qaybka ee Jamal Musiala, nambarka wuxuu qaadan doonaa nambarka buuxa, number 10. Wiilkan uu qalmaa, wuu samray sababta Leroy Sané iska wato gebgeblaa meesha. Sané hadduu Club World Cup soo ilaado baxa kooxdii Galatasaray heshiis uu la gaaray. Sidaa darteed marka Jamal oo dhawaan qandaraas ku 5 sano 6 sano saxiixay, nambarka buuxo 10-ka ayuu qaadan doonaa markuu xilli ciyaareedka cusub Bundesliga bilaabanayo, waa Club World Cup markuu dhamaado. Wararka Bayern ayay qayb ka tahay. Sidoo kale aan sii wadno sheekooyinka kooban ee transferka, waxaa qaybka Milan mashquul badana ka jiro. Samuel Ricci kooxda imaanayo, tijaabo caafimaad oo maraa wiilkan Talyaaniga ay kasoo qaateen Torino. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan hadda soo dalabyo heli karo meelo ka baxsan xitaa Premier League iyo soo aadi kara iyo Serie A kooxa kale, wuxuu aqbalay inuu imaado kooxda Rossoneri. 25 milyan oo euro ayaa lagu wareejiyay kooxda Torino. Sidoo kale tani lacagtaneet waxay isugu jirtaa 23 toos loo bixinayo iyo 2 milyan oo gadaal laga siin doono. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan 4 sano contract uu qalin ku duugo, waa 23 jir, qad dhexe ka ciyaaro, hal sano kalena wuu ku dari karaa. Sidoo kale tani mushaarkiisa aasaaska wuxuu ka bilaabanaa 2.5 milyan oo euro sanad kasta inuu qaadan doono. Mushaar badan ma jiro marka hadduu laakiin kobac sameeyo, horumar sameeyo, sida Calcio Mercato xaqiijinaysa, mushaaraadka waa loo badin doonaa. This week uu imaanaa garoonka San Siro wiilkan xulka Italy 10 kulan u ciyaaray si loo soo bandhigo. Marka ee Samuel Ricci kiiskiisa gabagabayaan, Milan qadkooda dhex intaas kuma ekee, waxay soo qaadanayaan yarkii Swisska lagu magacaabo Ardon Jashari oo xitaa iska diiday Borussia Dortmund dalabkeeda, Club Brugge ka tirsan yahay. Milan waxay diyaar u yihiin markaan 35 milyan oo euro inay kooxda kubadda cagta Club Brugge ku wareejiyaan, maadaama naadiga Belgiumka 40 ay qabsadeen, Milanna marka hore 30 milyan meelahaas ay joogeen. Saa darteed marka Milan ciyaaryahankii oo rabo iyo sidoo kale lacagtee sare u qaadeen, 35 milyan oo euro gaarsiiyeen. Football Italy waxay leeyihiin waa lagu kala baxayaa sida hadda muuqato. Weliba Milan hadda 32 toos u dhiibaysaa, 3 milyan gadaale ka bixine. Mustaqbalka hadday wiilkan sii iibiyaan lacaga la siin doona Club Brugge. Qaabkaas farsamahaan Jashari lagu dhameynaa. Sidoo kale asigana 5 sano contract ayuu saxiixa. Xidigan tayada wanaagsanna mushaaraadkiisa adiga 2 milyan, 1 milyan iyo baraa la siin doona. Leenkaas qabo marka tartiib Milan qaabkaas ay isku hubinaysaa. Dariska Milan markii aan fiirino, Inter Milan waxaa ka cusub ciyaaryahankooda David Frattesi. Waxaa leeyahay waa adkaan doonta, highly unlikely inuu sii joogo xagaaga soo socdo ama xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Talyaaniga, gaar ahaan Inter Milan. Haddana waxaa soo dalbatay Atletico Madrid. Weliba Inter Milan waxaa loo bandhigay, saaxiibayaal, inay qaataan ninkii Simeone, waa taqaaneen yarka lagu magacaabo Giovanni Simeone, loo bandhigay inay qaataan swap deal, laakiin Atletico Madrid waxaa leeyahay haatan Inter Milan waa isku fahmi waay hanaankaas. Hadda waxaa leeyahay marka Atletico waxay diyaar u yihiin kooxda Serie A Talyaaniga ugu awooda badan ee Inter Milan inay toos ciyaaraankan kaga kaashtaan Frattesi. Interna waxay ku doonaysaa 25 jirkan qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan oo euro.
Sida Gianluca Di Marzio uu daabacay. Haddii Frattesi uu aada dhankaasi, saaxiibayaal, gudaha dabcan Atletico Madrid, wuxuu noqonaa Talyaaniga labaad halkaas aada, maadaama Ruggeri maalmo dhaweydna kooxda Atalanta ay ka qaateen, sida aan ka warqabno. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybka ee Chelsea waxaa waa 257 milyan oo lacagta poundka ay Brighton siiyeen 3da sane ugu dambeysay, sida maqaalkan ay kusoo daabacayeen shabakadaha kala duwan ee Ingiriiska. Garoonka Amex Stadium kii nafla oo nuuxsadaba markuu dhaqdhaqaaqo Chelsea la soo qaatay. Kan ugu dambeeya ee miiska noo saaran waa ciyaaryahanka lagu magacaabo João Pedro oo ay Chelsea kusoo qaateen 55 milyan lacagta poundka toos u bixinayaan iyo 5 milyan ee gadaal dabcan ka bixin doonaan. Tan iyo markii milkiila Todd Boehly uu kooxda Chelsea la wareegay 2022 ilaa hadda kooxdan waxay ka dhiigeysteen, waxaa la dhihi karaa, naadiga Brighton. Marc Cucurella kale lasoo qaadan karaa, 62 milyan lacagta poundka ay kusoo qaateen. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa ciyaaryahanka steed wanaagsan kooxda si fiican uu caawiyey, wuxuu noqday well talented noqday. Chelsea hadda kadib waxay iska noqdeen koox Brighton macmiil ah, ninkii fiican ba kasoo qaataan. Haddana lacagta ugu badan waxaa lagu soo baxshay Moises sidoo kale waa ka warqabnaa, 115 milyan oo lacagta pound kaga soo qaateen Agosto 2023. Sidoo kale tan goolhayo Robert Sanchez ayay isla Agosto 2023 kaga soo qaateen 25 milyan oo lacagta poundka. Darteed marka haddana João Pedro imaaday, lacagtaas dil isku dardara qaamraa marka 257 ilaa 260 milyan oo pound ayay kooxda Brighton Chelsea ku wareejiyeen, laakiin faa'iido leh waa Cucurella waa aragteenba garabkiisa uu xureystay. Caicedo iska badaybo, Sanchez marmari ka fakataa maahane, xoogaa asna waa iska roon yahay. João Pedro waxaan rajeynaa inuu la mid noqdo. Hadda aniga aan Chelsea aan wax fiican la rabo, waxaan rajeynaa sida Cucurella iyo Caicedo kale inuu Pedro uu noqdo. Xariif kale istuura ka hoos baxays camalna ma rabay. Marka runta ay ugu imaanaysiin hamara wadadii ay mareen Cucurella iyo dabcan Romeo ninkii ah Caicedo, saas aan u rajeynaa João Pedro. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka haddii aan sii fiirino dhanka waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Juventus dhankeedaan eegaynaa. Waxay doonteen Wilfred Ndidi. Arkan hadday helaan Ndidi dhagax waa runtii waa aad u anfacayaa. 10 milyan lacagta euro kaliya lagu heli karaa. Kooxdiisa Leicester Serie B aaday. Juventus waxay fasaxayaan Douglas Luiz oo qadka dhexe ku fashilmay. Waxay u badan tahay Luiz in Leeds United la siin doono. Sidaa darteed marka journalista caanka Ben Jacobs wuxuu leeyahay Manchester United iyo Everton iyo Real Betis inkastoo xiise u qabaan 28 jirkan, haddana lacagta dultaale 10-ka milyan oo euro kooxda inay bixiso rabto waa naadiga Juventus. Sidoo kale tan Wilfred Ndidi meesha ilaan waaba ku duqoobay, 8 sano iyo baruu jooga kooxda Leicester sida lasoo daabacayo. Hadda ayuu ka tagaa maadaama Serie B ay galeen. Xitaa dalab wuxuu ka haystaa Sacuudi Pro League. Waxaan sugan doonaa marka haddii Juve ninkan ay ku guuleysan karto loolanka loogu jiro. 303 kulan uu ciyaara kooxda Leicester sida uu diiwaan gashan, 9 season ku dhawaad hadda joogo, weliba 220 kulan oo kamid ah Premier League waaye. Wuxuu qayb ka ahaa squadkii markii la fiirshay FA Cup kooxda la qaadan 2021 iyo FA Community Shield sanadkii xiga. Marka Ndidi ay Juventus ku dhow inay qaataan, wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale nimankii Liverpool ah wiilka Harvey Elliott ma celin karaan. Sidaa darteed shabakada canka Liverpool Echo waxay daabacaysaa wiilkan dhawaan kula guuleystay xulka Ingiriiska 21 jirada under 21 u qaaday in Liverpool ay fasaxayso, waxayna duldhigeen lacag gaarayso 50 milyan oo lacagta poundka. 22 jirkan sidoo kale waxaa leeyahay waxaa xiise badan u qabaan kooxa kala duwan sida kooxdiisii hore Fulham oo kale, West Ham United ay rabaan, xitaa Brighton waxay rabaan booskii uu ka tagay João Pedro inay geliyaan dhanka weerarka ciyaarsiiyaan. Sidaa darteed marka Harvey Elliott waa socdaa, Liverpoolna 50 milyan oo pound ay duldhigeen. Haddii 50 milyan pound ku helaan wiilka isaga jira, faa'iido weyn Liverpool u tahay. Bal aan sugana wixii kasoo kordhi doono. Marka akhyaare sheekooyinkaas transferka ujeeda ay ma baxay, ma baxay. Hal qodob ujeeda, Arsenal waxaa leeyahay xan kala soo baxay Noni Madueke Chelsea ka doonaa. Haddii Kepa ka soo qaateen, this time Chelsea albaabkeedii ku laabanayaan, Madueke ayay doonteen. Sida hadda waxaan ujeedaa transferka live-ka oo waxaa iisoo dhacoya notificationka BBC da pageka live-ka u furan ee BBC da saacade marmar waxay sameeyaan live soo galaan. Sidaa darteed marka hadda waxaa leeyahay Arsenal next playerka ee Chelsea ka doonan doonaan waa ninka lagu magacaabo Noni Madueke oo xiise gaar ay u qabaan. Mr Madueke hadda Chelsea waa ka tashanay sababtoo Pedri ay soo qaateen, Jamie Gittens imaanayo si markii uu isku badbaadiyay Madueke. Waxaa le saaxiibeel Arsenal dalabkeed inuu akhbari doono u badan tahay. Kani waa 23 jir garbaha ka duulo. Sidoo kale tan hadduu Arsenal imaado waxaan isleeyahay meeshaas waa shidan karaa. Haye haye haye, Arsenal marka Maduekena Chelsea ka doonateen. Barnaamijkayga intaas iga egyahay. Wixii kale soo kordha saacado kadib isku soo laaban doonaa, ama haddii update uu soo dhaco markii muuqaalkan kusoo gaarna, fadlan commentiyada noogu soo qor wixii nooga dambeeya soo dhacay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.